Manchester United war wallahi nimanka fani waa niyo. Waxaa la soo qaadanaya sawirka oo Guardiola oo taagayo lix Premier League qaada asagoo dhahayo. Markaasaa mid Manchester taageera postigan soo dhigay, wuxuu leeyahay: "War adinka mafalantiisa laydin hayaa." Sir Alex Ferguson wuxuu leeyahay wuxuu qaaday, muhiimadda ka hadlaynaa, wuxuu qaaday uu leeyahay 13 Premier League, mana la arkin uu leeyahay weligiis asagoo 13 farood taagaya. Sababtana waxay tuu leeyahay weligiisba lix kulan, toddoba kulan xiriira ma guul daraysan uu leeyahay, oo guul la'aan maba jooginba. War mala dilaya, mala dilaya nimankaadi. War nimankan hadal hadal Ilaaha u daayay oo Manchester Allah waxay taagan yihiin: annaga heerkaasaa joognaa, maxaana laga qaadi karaa? Guardiola, Guardiola, war ninka afraha taagtaagaya aa sheegaysiin, annaga waxay taagan yihiin Ferguson intaas horyaalow noo qaaday, mana la arkin weligiis isagoo ku faanaya 13 far taagaya. 13 far see loo taagaya? 10-ka far intuu taago mu lugta kor u taagaa? Waxaan Manchester mucjiso wallah. Marka wuxuu leeyahay lama arkin Ferguson 13 farood taagaya, 13 horyaalowna qaaday asagoo ku faanayana lama arkin. Sababtu wuxuu leeyahay weligiis toddoba kulan, lix kulan maba khasaarinbo oo guul la'aan ma joogin. Ayehe City meel walba ushaan waa idinku dhacday, adinka meel walba ushaan waa idinku dhacday, balaayaa ka dhacday. Maxaa kabtaan gelinaya Guardiola? Maxaa ku gelinaya? Intana waa uga dhacday, xaggana waa meel walba lagu dhuftay. Premier League inaa kusoo jeestay ninkaadi. War 20-ka koox ee Premier League waa kasoo horjeedaan City seasonkan. Weli dadaa waxay sii taagan yihiin weli ha lagu sii wado jugta. War nimayo, caloosha idinma horta miyaa? Bismillah, war gaalada ayaga hadda lagu socdaa. War waxay taagan yihiin waa soo raaxaysteen, timekooda soo qaateen taagan yihiin kuwan. Marka reer Manchester postiga ugu cajiibsanaa laga qoraa leeyahay. Odaygii Guardiola ahaa la wareystay. Odaygii waxaa la yidhi: "Niyow, daraad waa xanaaqday, maxaa dhacay? Waa lagaa badbadiyey. Weligaa noocyadaas laguguma arkin adoo fara tagtaagaaye. Jose iyo rag baa waxaas kaaga horeeyey, Ronaldo iyo oo ku raaxaystay shan champion qaada soo bardhahay la arkayay iyo si wax u jiraan la niyow, waa fududaatay isbuucane." Odayga wuxuu leeyahay barnaamijkan hadda iguma bilaaban. War wuxuu dhahay ninka waa la celceliyay. Wuxuu dhahay kulanka Brighton aa u bixinay, taageerayaasha Brighton ugu bilaabo dhahay qayladaas waa lagu ceeri doonaa isbuucan ama bishan waa lagu ceeri doonaa. Ahey saan waaye, City go'aanay kaa qaadan doonaan. Taageerayaasha Brighton ay ugu bilaabeen oo dhahay buuqaas waa fiirshuu dhahay. Waxaa jiro waxaa ilmo lee waaye, ilmaha haddana daa u jawaaba dheh, sharaftaada lee ku baabaisay, iska daa, ciyaal lee waaye aa uga aamusu dhahay Brighton. Anoo Brighton ka yaaban oo dhahay, haddana Bournemouth taageerayaashood igu sii dareen markii la garaacay. Wuxuu dhahay waxaas ilmo waa ka aamusi karaa oo waxaas wax kama inaan ka soo qaado. Aniga wuxuu dhahay qof weyn ahay, waxaas wax kama soo qaadinba. Laakiin Liverpool oo naadi weyn ah oo Liverpool ah inay dhaqamadaas ku dhaqanto waa waxa aamin waayu dhahay. Horta wuxuu dhahay dhowr jeer fiirshay jamaahiirta, waa yaabuu dhahay. Waxaa isri meesha ka ciyaaraysa waysan ahayn Anfield, ma joogtid miya? Meesha rag waaweyn ku ogeeda, maxaa qaldan? Aba xidigaha le waaweyn eh, jamaahiir ma weji kaa leedahay. Marka wuxuu dhahay inta fiirshay dhowr daqiiqa u aamusuu dhahay, waa fiirshay, waa fiirshay, waa soo wadaan, waa soo wadaan. Dee marka wuxuu yidhi inaa isdifaaco oo titlekayga asoo bandhigo dantaa qasabtuu dhahay ninkan. Marka ninka Guardiola ah wuxuu leeyahay sheekadan maalmahan waa igu socotaa, tumitaan kaliya hadday igu ekee lahaayeen dadkan waxbay aalaheeduu leeyahay, waana inta la tumo aana liigu sii raaxaysana uu leeyahay biri waa lagu burinaa. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha leeyahay nimayo. Premier League wax xumaado dhan inaa xumaado ku qasbanay. Marka odaygii warkaasaa laga wareystay. War waxaa yidhi waxaas laguguma ogeen, nin weynaa ahayd, cimaamadaada waa haysi jirtay, adoo fara taagtaagaya cimaamad kaa dhacays weligaa laguma arag, adoo caytamaya laguma arag, si wax u jiraan la dhahayniyo. Wuxuu yidhi mar haddii ay timaado in maaragtay shaqadaada iyo sharaftaada carqalad lagu noqdo, waa ku khasbantuu leeyahay inaa isdifaacdaa. Taas horta been maaya, ninkaa waa ku saxan yahay midaas. Marka kuwa Pep Guardiola wuxuu yidhi aniga waxaas waa laga keenay ma ogiye, aniga waxaa weligay laguma baran, mar horena uma isticmaalin, laakiin hadda dee waxaa qasab uu leeyahay xilli aan isdifaaca ku jiraa. Marka Pep xogtaasaa laga soo diiwaangeliyey. Wuxuu leeyahay aniga waxaan Brighton ama adeega dhan Brighton ay ugu bilowdo dhahay. Ar Brighton caadi maan intay u kala baxeen City ay ku yaaceen ee dhash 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 nabadey. War City aba gool lahayd baan waxaa islahaa Brighton Liverpool aa soo garaacday, City u daahi maysa. City waa City shan inay u dhibta laga yaabaa is dhahay Brighton. Anoo saas dhahay haddana City gool sii bilowday bes waa dhaa Brighton waa ahaadeen maxay ahaanay waa kasahay. Marka Pep wuxuu leeyahay warkaan Brighton ay ugu soo bilaabeen. War wax dadka niyo waxyaabaha qaar dadka maba aaminsana. War fiiri, Liverpool sanadkan looma dhawaa karo. Adiga marka laidin dhahaya naadigaasaan waa wax kale umalaysin. Hadda meeshaan fiiri, afar naadi oo big club ah aa loo baxay. Waraa fiiri, waa Manchester United oo gaalada Premier League ah, walow ee seasonka aysan form fiican aysan ku jirin, been fiican form ku jiraan. War maalmahan form kuma jiraan season xitaa.
Laakiin marka laga hadlayo Liverpool, bal fiiriya nimankaana u baxeen Manchester, 3-0 aa loogu soo badiyey. Shabaqna waa laga soo ilaashaday, 3-0 aa lagu soo tumay, waa laga soo tagay, waa laga soo gudbay. Bayer Leverkusen oo aad taqaanid waaya, Bayer Leverkusen oo Jarmalka unbeaten isaga haystaan, hadda lix dhibcood hogaanka looga hayaa, weli waa tartamayaan, ee championka isqabteen 4-0. Manchester oo form ku jirta Ilaahay aaba jannada qataba 3-0, 4-0. Meeqaa marosa? Toddoba gool, hal goolna lagama dhalin. Gaaladii dhammeyd oo ugu waaweyneyd Champions League aa la qabtay 2-0. Haye, shabaqeed mala gaarooyo macnaha. Ha Konate iyo Van Dijk taagan, kaala kaala dhex mare, weeraryahanka isku soo dhex amini lahaa la rabaa adi. 2-0. Haye, meeqaa marosa? Sagaal gool nadiif ah, hal xaban lagama dhalin. Gaaladii ugu waaweynaa Premier League waqtiyadan aa la qabtay oo afar jeer four sequence Premier League qaaday, weliba this era waqtigan la joogo la nool yahay aba oo kubadda la isla bartay, indhaha faraha la iska gelinayo. Gaaladii yaa la qabtay haddana 2-0. Hay fiiri, afartaas naadiya inta la qabtay, 3-0, 4-0, 2-0, 2-0. Laa ilaaha illa ruuxan naadi waa, wallahi billahi taala, magac ilaah kuwaa naadi waay. Xaa sheegi kartaa? Xaa sheegi kartaa? Yaa kuu dhimay? Sheeg. Manchester wab, Bayer Leverkusen inta Jarmalka isku adag wab, ay gaaladii ugu weyneed championki wab, gaaladii Premier League haysteen wab. Inta u socotaa aciil lagu jidil arkaysaa Guardiola. 11 goolaa la dhaliyay macnaa afartaas naadi oo waaweynka waaya. Ilmo hal ilmo ii sheego kaasa yaa had ilmo waa la dhihi karaa, maba ku jiraanba ilmo. Ilmo waxay tahay rag waaweyn oo inta qaangaareen waaweyn noqday, baaluqeen waa. 11 goolaa laga dhaliyay, hal shabaqeeda gaaran waa la waayay. War labadan tiir, Van Dijk iyo Konate, saas u taagan, xoog weynayaal ee dhirir leh, kaale kii isku soo dhex tuuri lahaa keen adi. Marka lagu leeyahay Liverpool seasonka form waaye, adi dhedheel dhedheel maaha ereyga. 11 goolaa laga dhaliyay dadkaas, goolna waa dhali waayeen macnaha. Oo Real ma champion ayadoo joogto gool la'aan bixi jirta, City oo gool la'aan baxaysa ka war, Bayer Leverkusen, Manchester iska badaa, xagga iska dhig, mid waaba mid waa kuwaas iska daa, laakiin saddexdan kale haw maxaa dhacay? Marka Liverpool quwad banaankeeda taalo waa niyo wax laga doodaya malaha. Midda kale waxaa lagu leeyahay Chelsea Arsenal. Arsenal waxay bedeshay booska Manchester United. Maxaa ka wadaa? Seasonka hore dhan maxay ahayd? Manchester Chelsea waa isla socdeen, isku dhibco, tanaa badinayso waa soo kormaray, tan kalaa badinayso waa tanaa, isku dhibco daris maraa, xitaa goolasha xitaa same ay soo noqdeen, waa isdaba socdeen, 11, 12, 8, 9, waa isdaba socdeen. Hadda waxaa lagu leeyahay booska waxaa buuxinayaanba Chelsea Arsenal. Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay heer waxayba gaartaba Arsenal fiiribal ayada iyo Chelsea isku dhibco waa hadda. Chelsea markuu guriga gal waxay taagan tahay, maxaa noo diidi karo, maxaa noo diidi karo inaan qaadnabo? Haye, adu u jawaab bal, adu u jawaab kaas reer Chelsea u jawaab bal adi. Banaanka waa soo bandhigeen, waxay taagan yihiin anaga waxaan waa rabnaa, waxna laga qaban karaan jirin. Chelsea waxay taagan yihiin Arsenal haddaan ka badino yaa ama hal ama Manchester hadday Arsenal jugsiiso, maxaa yaalla meeshan? Maxaa yaalla? Kaal adi sheeke. Waxaan Arsenal horto ani niyadda ma iga galayso Arsenal horyaal qaadayso. Ilaahow hadda iga gashaa ku dhahaa isoo raadi. Waraa hal mar aa aamine, hal mar aa aamine Arsenal naf maho, maxaa niyad kaa galeen, dejiyo waa iga gale. Hal mar aa aamine, waa isireen waxaan xoolayaashan inta aaminay anoo dhahaya Arsenal waa qaaday seasonkan horyaalkan, weliba horyaalkii dhammaa uu lix kulan ka dhiman yahay ee sideed dhibcood ku hogaaminayeen. Sanad ka hore ahayd sideed dhibcood ay ku hogaaminayeen, lix kulan laakiin horyaalka. Walla waxaan dhahay bismillah, Arsenal horyaal qaaday sanadkaa ma arki doontaa? War wallahi billahi cimaamad waa war anaa aaminanay inay qaaday. Waxaaba arkaabo horyaalkii Man City abaa u dabaaldegoysaba. Warsee wax u jiraan? Maxaa khaldan? Arsenal halkii mara aamine Arsenal halkaas mara eed, markaasaana go'aan ka qaataa ku dhahay inaana aaminin ilaa ayadoo ruuxayso oo qaadaysa inaan isha saara ma ogiye. Arsenal dambe liguma oga horyaalay qaaday anoo dhahay. Dee wixii ma ogtahay waxa aragtay maraa aamine inugu dhedheeshay aad miska waday baasha adi. Marka Arsenal ma soo dhawo hadda, waxaa ka baqaaba Chelsea inay booskan soo gasho. Warkaa meel ku qorta, Chelsea aa maalmahan kacsanay, Chelsea inay booskaas Arsenal ka gashaa u malaynaaba. Marka koley waxaa lagu leeyahay walaalo way darisii soo noqdeen labadan, hadda ma kala harayaan. Habeen dambena maqaar waa jiraan beritu habeen dambe waa, laakiin aduu beri arbacada waa Arsenal iyo Manchester United. Amorim iyo sidoo kale macalinka Mikel Arteta maxaa la sugayaa? Maxaa la filayaa? Walow falanqeynteedii waxay dhan beri ay soo dhihi doonto, laakiin Arsenal oo la garaacaya haddaa aragtid, ani waxaan ku leeyahay Manchester United, Manchester United, Manchester United ee soo noqotay. Midna ogow, macalinkan waa cusub yahay. Waxaan hadda kulanka Arsenal oo kale laguma qiimeyn karo. Kulankan oo kale hoosta in laga soo geliyo macalinka laguma qiimeyn karo shaqadiisa. Waa ninkan waa cusub yahay. Arsenal form ay ku jirtaa. Hadday aragta Manchester la garaacay, ee macalinka macalin miyahay ma la dhihi karo, sababtoo ah Arsenal form ay ku jirtaa. War Arsenal marka la fiiriyo, City ay ka form fiican tahay. City Sisaka beema la sheegaya sidaad wax u socdaan. City, Arsenal, hadda Arsenal isku toosan. Marka Arsenal waxay ku khasban yihiin Manchester inay garaacaan be. Niman hadda oo lasoo aas-aasayo oo dib u dhis hadda iyo kow lagu sameyn rabo iyo niman isla haysto oo shan iyo lix kusoo badinayaan. Hadda Arsenal haddana hadda Manchester kor ku feena haddaa dhahdin, walaa waraa wadiin. Marka koley Arsenal iyo Manchesterna beriyaa la arki doonaa iyadan wixii ka soo baxo meeshaas. Maqaar waa kaa yaalaa. Koley aan isma dhahay beri Manchester raaxaysanayso, sababtoo ah nimankan oo City in la garaaco niyad ku hayo. Liverpool horta wax gaari la yaaba dadkan dhan halka cilahay maxaa mataqaanaa? City jugtaa lagu wadaa, laakiin Liverpool wax u dhis usii dhawaadaa la yahay. Liverpool iska raaxaysanayso walba. Xitaa haddii City la garaacayo, waxaa fiicneed Arsenal oo kale, Chelsea oo kale, Manchester oo kale in iska soo kacdo oo booskaas soo galgalaan. Laakiin Citydii jugtiya ku socota nimankan waa ayagana waxa waa la hayaaba dadkan maaqa meel kale lagu dhegan yahay. Marka calaa xaal birtu waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Gunners maqaar weyn ay dheeli doontaa ayada iyo Manchester United. Manchesterna hadda kuu sheegaa, reer Manchester oo badiyana magaalka Ilaah waxay ku leeyihiin Liverpool noo fiiri. War horta nimankan shactara waaye. Premier League Manchester United darteed aaba loo daawadaaniyo. Chelsea iyo Manchester waxay biyiin labada naadi ugu shactara badan horyaalkan. Haddayse ayay ku jirina horyaalka horyaal ma ah. War hal maraa la badinaa, calculator lagu taabo ee walaalo soo wadaa warada cayska dhigniyo. Hee, maxaa dhacay? Suuq adigo xisaaba ku jira Liverpool. War Liverpool City xisaabi la City ee xisaabi la adi aluu leeyahay. City form may ku jirtaa? Okay, City waxay ku fiican tahay halka mar ay soo laabato guulaha xiriir ay ka dhigay. Adi laakiin adoo form ku jirta xitaa guulaha xiriir ma ka dhigi kartaa? Lix kulan oo xiriir badi waa kaas. Marka koley Arsenal waxyaabaha lagu eedeeya ka mid tahay 10 kulan isku xigtan badi karto. Shan hadday badiso ama lix ay badiso, halaa la garaaca, hala daroo gelay. Waxaas yaa raba. Marka adi hadda Liverpool free meeqay socotaa? Meeqay socotaa Liverpool? Fiiri, Nottingham Forest soo dhex gashay, hadda waa soo laabatay, haddana waa kaasa jugta waa bilowday. Marka war horyaalkan wax guul xiriiri kara waxaa ka jiran Man City waaye. War 19 kulan iyo 20 kulan aa la iska badinaya xiriir eh aa la yaabay. Waa horyaalkii Arsenal ay qaadaysay oo Arsenal ay ka qaadaysay. Arsenal oo hogaanka hayso, Man City oo qaybta labaad ka jaban inta la soo kacay 19 kulan qaybta dambe dhan hal kulan miyaa ay darow gashay bas. Anaa yaabay. Marka waa arki doonaa Arsenal iyo Manchester ayada wixii ka soo baxo maqaarkaas.